Agaasimayaasha waaxaha maamulka ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyo waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta si rasmi xilka ula kala wareegay, taasi oo dhowaan guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, uu isku bedelay. Madashaasina waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyo shaqaalaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland. Ugu horeyn, agaasimihii hore ee waaxda maamulka ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Mudane Ismaaciil Sheekh Maxamed, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in loo bedelo waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, isagoo ka warramay muddadii uu ka howlgelayay Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland.
Waxaanan ku faraxsanahay inaan ku wareejiyo waaxda maamulka iyo xisaabaadka Guddida Qandaraasyada Qaranka, annagoo dhaqan gelinayna sunnihii dowladnimo iyo wareegtadii ka soo baxday hay-adda shaqaalaha. Waxaan ku wareejinayaa waaxda agaasimaha maamulka, agaasimihii maamulka ee tacliinta sare, Siciid Cumar Cali.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland loo soo bedelay, Siciid Cumar Carwo, ayaa isaguna soo dhoweeyey xilkan loo igmaday.
Runtiina aad iyo aad baan uga faraxsanahay, waxaanan aad iyo aad u soo dhaweynaya shaqaalaha aan la shaqayn doono. Shaqaalahayga horena runtiina waan soo sogotino, khayr baan u rajaynayaa.
Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, ayaa la dardaarmay labada agaasime waaxeed ee xilka loo kala wareejiyey.
Sunnaha dowladnimada iyo xeerka shaqaalaha dowladda baa dhigaya in waaxaha la isku bedelo oo midba meel la geeyo, sida xeerarka, sida runtu tahay, shuruucda dalka u dejisan ay sheegayaan. Ilaahay midba meel cusub buu yimiye, xilkaa ku asturaan leeyahay.
Dhankiisana, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Taajir, ayaa isaguna waxa uu ka warramay kaalinta ay agaasimayaasha waaxaha maamulku ay ku leeyihiin wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowliga.
Sunnaha shaqada sidaa ah in kole la isbedelo, waa iyaga waa la kala bedelay. Waxaa dhici karta in xilkaba laga qaado isagoo hadda shaqaalihii kamida, ma garanaysaa? Kolkaa wax cusub looma qaadan karo. Kolkaa ninku meesha la keenaba waa inu la qabsadaa shaqada loo dirana oo qabtaa oo shaqadiisa gutaa sida waajibku farayo, ma garanaysaa? Agaasima maamulkana dee waa sharaaba ka soo baxo, nin 3 sannadood wax ka badan joogayaa ma jirto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmi xilka kula kala wareegay agaasimaha waaxda maamulka ee dhowaan loo soo bedelay Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyo agaasimihii hore ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland dhinaca waaxda maamulka oo isagana loo bedelay waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.